Warkii ugu farxadda badnaa ayaan kaaga wadaa dagaalka ka dhanka ah Daacish iyo buuraleyda Calmiskaad. Gacanta geesiyaasha Puntland waxaa galay, sida aad arkaysaan, Gaatir Oodan oo ah aaggii ugu istaraatiijisanaa ee gacanta kooxdaas ku jiray. Gurigii Cabdiqaadir Muumin, hogaamiyaha ugu sarreeya kooxdaas, ayaana gudaha loo galay, iyadoo ciidamadu ay kasoo dhex warrameen. Maxaa loogu tegey? Sharaxaad kooban oo ku saabsan muuqaalka guriga hogaamiyihii kooxda Daacish ayaan, saaxiibayaal, idin tusi doonaa, iyadoo ciidamadii ay ku dhex jiraan. Dhinaca kale, hooyadan waxay ka mid tahay dadka taagan furimaha dagaalka, weliba dadka galabta xureeyey Gaatir Ooman ayay ama Gaatir Oodan ayay qayb ka tahay. Adna gurigaaga ayaa huruda adigoo 20 jira, hooyadaasna furintay taagan tahay. Waxa ayna karka iyo dagaalka culus ee gumacda baaruudda iyo rasaasta u dhiganaysaa sidii ay cadowga kaaga dulqaadi lahayd. Maxay mudan tahay? Fariinay kuu diraysaa ee dhugo oo garasho u yeelo, fariinteedana faafi. Sidoo kale waxaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud sida ay tahay iyo Ramadaan ka hor Daacish oo dhan in lasoo dabar jaro suuragalnimo ah oo jirta iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud. Balse uga horreyntii, daawade, kani waa muuqaalkii ugu xasaasisanaa, waa mid mudan in lagu faano. Geesiyaashan abaalkooda waxaa u awooda u sameey. Haddaad taageeri karta taageer, haddaad taakuley karta taakuley, haddaad dagaalka ku biiri karta ku biir, loox iska taagan ha noqon. Muuqaalkan meelo fog ka gaaro, halkanna kusoo biira, saaxiibayaal, si aad u hesho xogaha deg dega ah. Waxaan ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, guuluhu waa isdaba joog. Haddii aan daqiiqado ka hor ama saacado ka hor aan idiin tabinay xogta in ciidamadu maanta ay la wareegeen deegaanka Curaar la yidhaahdo oo ahaa aag istraatiiji ah oo ay waa saddex talis oo waaweyn ku lahaayeen kooxda Daacish, haddana waa bishaaro iyo sidoo kale war farxadle oo kale, kaasi oo ah in Gaatir Oodan oo ah meel kale oo muhiimad weyn u lahayd kooxdan iyo aagga dagaalka galabta gacanta ciidamada uu soo galay. Waa kaas lagu tamashalaynaya galabta. Waxaa halkaa kaaga muuqda saraakiishii ugu sarreysa ciidamada Puntland ee hogaaminaya dagaalka, waxaana ka mid ah taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta waa Puntland ee isagu dagaalka rumuudka u ah. Kasoo bilow Haraariya two ilaa hadda waa socoyaa ninka, mana nasan mana laaban, ciidamada ayuu afka hore ka joogaa. Geesiyaashii waa kuwa deegaankii, waa goobtan waa xur, gacantaa lagu dhigay. Maxaa la arka marka? Askari ka mid a ciidamadan oo muuqaal soo duubay, islamarkaana uuna soo gaara muuqaalkaas, ayaa waxa uu leeyahay: kani waa gurigii Cabdiqaadir Muumin, hogaamiyaha kooxda Daacish. Haddaba guriga muxuu ku arkay? Muuqaalkii koobnaa ee uu ka soo duubay aan in yar isla daawan.
Ka wareeg, Daacish waa u dhammaatay. Saa u qabo.
Naga iska daa, iska daa.
Lagu qabanin. Halkan Cabdiqaadir Muumin baa deganaa. Halkan Cabdiqaadir Muumin baa deganaa iyo xulufadiisa naagaha cadaan. Arti baabkiday.
Islaantiisa xijaabkeeda wakaa.
War hooy, xoog iyo boog.
Alaabtan waa alaabtii Ilaahay ku
Kor u qaad xijaabka naagta caddaanka lahayd, Siiriyaanka.
Naag Siiriyaana lahayd. Ma naqaan Cabdullaahi hebel muuminkaas iyo caddaan kale wax qabay. Dooradii bay halkaas. Waa magaalo, waa dhul ay isa siiyeen, laakiinse wiilasha Puntland geesiyaasha baa diiday inay dhulkooda joogaan.
Waa ka guulaysanaynaa. Waa wareeg, fiiri.
72 khan weeye oo kala sarraysa. Waa halkaa waardigaa u fariisan jiray, halkaa midka waardiyeynaya borikaarkaa u fariisan jiray. Halkaas qoriga afkiisa shuutar baa ugu xiraa, halkaas ka difaaci jiray.
Haa. Soo socna, soo saar.
Waa magaalo, waa magaalo.
Magaalo weyn, magaalo.
Magaalo waxaan day halkaan suuliga ku samayso ay samaysteen wadan ay
Suuliyaashooda ku qabo. Ku qabo suuliyaashooda.
Suuliga waxaasaa suuli u ahaa. Waxaas halkaa inta ka dalooliyaan bay meeshaa yartaa daloosho bacda hoosteeda bay. Saldhig heer caalamiya wey halkaa. Saldhigii ay qabsadeen wey.
Waxaan waa meelaha ay deganaayeen.
Waa qarbisyada iyo qaxadaha iyo buurta dhexdooda meesha talisyada ahaa. Wataa magaaladiina wataa.
Kolley waa daawatay. Galabta waxaad markhaati ka noqonaysaa in loo dhacay goobihii ugu waaweynaa ee kooxda. Suurtagalnimada in gurigan yahay kii uu degnaa Cabdiqaadir Muumin anagu ma xaqiijin karno, laakiin suuragalnimo noocaasa way jiri kartaa. Haddaba sidee ayaad u aragtaa, daawade? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku reeb. Marka laga tago askariga, halkan waxaa kaaga muuqda hooyo Soomaaliyeed, hooyo sharaf leh, karaamo leh, wax kasta oo gabar Soomaaliyeed ay mudneed mudan. Sababtuna waxay tahay in iyadu ay dheer tahay gabdhaha Soomaaliyeed, ama waxa ay dheer tahay gabdhaha Soomaaliyeed waxa ay tahay waxa ay ka soo tagtay qabowgii iyo raaxadii ay ku jirtay, iyada oo ka dooratay inay ciidamada walaalaheeda ee u dagaalamaya xorriyadda iyo inay cadaawaha iska dulqaadaan garabkooda noqoto, wixii ay tari kartana tarto. Qoraya u xidhiidhsan oo sidii askarigii ayay hubaysan tahay, hubkana waxay u wadataa sidii ay Daacish u leefsii lahayd. Furintay taagan tahay, fariin ay soo dirtay. Haddaba fariinta ay soo dirtay ayaan sii daynaynaa ee aan isla daawan.
Waxaan rabay amiirkan naagtiisa inaan shan xabo madaxa kaga dhufto. Meesha kuma soo gaarinoo waa iga caradhay, ilaa meeshay gashana waa daba joogayaa. Gooliya gobanimo waa taliska ugu weynaa, gooliya gobanimo.
Waqti badan aan kuu sheegay, adna waa iska hurudaa. Hooyooyinkii iyo caruurtii iyo cid kastoo dagaalkan qayb ka qaadan kartana way ka qaadatay. Maxaan ugu cududaarnaa qofka maanta tabar haya ee aan waxba hayn ama mashquul kale uusan ku furnayn ee meeshaa ka maqan? Aragtidaada noo reeb. War isdhiiri geliya, meeshan wax ku taageera, ama af ku taageera, ama dhaqaalo ku taageera, ama wax ku dagaalka fulinta tage taageera, wax uuna laydinka helo, maadaama kani uu yahay taariikh. Dagaalkan wuxuu noqon doonaa taariikhdu mid ay xusi doonto, cid kasta oo wax ku darsatana abaalkeeda iyo xusuusteeda ayuu heli doonaa. Marka taasu waa taas. Si guud marka loo fiiriyo, ciidamadu hadda waxay si toosa ugu sugan yihiin furimaha hore ee dagaalka. Gaadir waa Oodan ayaana hadda gacanta ciidamada toos ugu jira. Goobtanna waa goob istaraatiiji ah oo ka mid a talisyadii ugu muhiimsanaa ee kooxda Daacish ay halkaa ku lahayd. Waxaan kusoo gunaanadaynaa askartan qiimaha badan oo iyana muuqaal lasoo duubay, islamarkaana sharaxaya qaabkii ay ugu suuro gashay inay goobtan qabsadaan iyo sidoo kale jawiga hadda ay ku jiraan iyo waxa ay dareemayaan. Laakiin muuqaalku meelo fog ka gaaro, mas-uuliyadaa ku saaran, sheergaree, ku faan geesiyaashan, naftaada waa naftoodii kuu huraya. Halkanna rukumo si aysan kuu dhaafin xogaha deg dega ah oo aan qayb qayb kuugu soo gudbinayn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Taliskani waa taliskii Dareemadoobe, gacantaanu ku haynaa. Waa taliskii tababarka iyo miinooyinka iyo qaraxyada iyo abaabulka o dhan laga soo abaabuli jiray, beloo dhan laga soo holkumi jiray. Geesiyaasha ciidanka Puntland waxaa weeye gacantay ku dhigeen, isagoo waxaa weeye wax dhibaataa aysanna gaarin. Ilaahay baa taas u sugnaatay oo shukru lilaahiya. Waxaan leenahay meel kastoo, maxaan ku leeyahay, reer Puntland oo joogtaan, dadkii deegaanka lahaa waa inay ku soo laabtaan, waa inay dib u soo degaan, waa inay ciidamada la howlgalaan. Waxaa weeye guusha waa gaadhnay, waana gaari doonaa weligeedna. Maxaan ku leeyahay, waa gaari jirnay. Ciidankana waa ciidan guul u bartay. Halkan meeshaana annaga ka amiiri, amiirkii waa kan, amiirkii waxaa weeye beledkan haddeer waa kan. Carab bay baratay, carab bay baratay, waa amiirkii waxaa ku reeraysi weeyaan.